Leeyahay ayeyday ayaa waxay qabtaa, hooyadaybaa waxay qabtaa xanuunka xiiqda la yidhaahdo, waanay soontaa mararka qaarkood iyadoo sooman bay xiiqdii ku kacdaa. Ma isticmaali kartaa dawada xiiqda ee naqaska la ysaga soo waxa weeya saaro? Arrinta noocaasiina soonkeedii wax ma yeelaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Arrintaas waxay ka mid tahay nawaasilu asawm, masaa-isha cusub ee axkaamta soomka kusoo biirtay casriyadan dambe ee waqtiyadii hore lama aqoon. Kutubtii hore kuma taallo masaladaas, laakiin kutubta culimada casrigu ay ka qoreen waxyaabaha cusub ee dadka sooman la soo darsa axkaamtooda way ku taallaa nawaasil asiyaam. Waxaanay ahlulcilmiga casrigan ama waktigan yidhaahdeen sida lajna daa'ima liliftaa fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya iyo in fara badan oo culamaa ulislaam ka mid ah, qofka soomani bakhaakha ama waxaa dhuunta lagaga afuufo qofka xiiqda marka ay qabato haddii uu isticmaalo soomkiisu waxba noqon maayo. Si cilmiya markii arrintaasi ay u fasireenna waxa ay yidhaahdeen qoyaan aada u yaroo nisba qaliila jiddan, aada iyo aada u yar ayaa ku jira culbadda dhan, daasadda dhane dawadaasi ay ku jirto, oo haddii dhammaantii laysu ururiyo bar biyaa laga yaabo inaanu la qadar noqon. Qofkuna inta uu markiiba ka isticmaalayaa waa kamiyad aada iyo aada u yar. Marka qoyaankii marka horeba yaraa intee in leeg baa ka raaci karta, waxa aada u yar baa ka raaci kara. Waxaa aadka u yarina kama duwana qofkii soomanaa ee weysaystay ee luqluqday qoyaanka biyaha afkiisa kaga hadha ee candhuufta raaca, kaana waa la isku waafaqsanyay inaanu weysada jebinahayn. Haddaad weysaysato aada luqluqato, biyihi afka aad gelisay aada ku luqluqatay, shaki kuma jiro qoyaankoodii wax ka mid inuu afkaa ku hadhayo oo candhuufta markaad liqda uu raacayo, laakiin waa wax yar oo aan la yskana ilaalin karin. Marka kaasi sidaanu qofka soomkiisa waxba u yeelahayn ayaa waxaa qofka naqaska qaba ama xiiqda qaba lagu afuufayo qoyaanka aadka u yeelay haddii ay dhacdaba inuu raaca aanu waxba u yeelahayn soomkiisa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.